Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Barnaamijkan waxaan ku bilaabnaa sheekooyin ganacsiga aflaanta, maadaama weekendiga ay soo dhammaadeen Jimca, Sabdi iyo Axad, iyo sidoo kale filimada ugu saameynta badnaa box officeka. Ciwaankana waxaa qaat Suldaan Mahesh Babu, oo suldaanka waxaan ogeyn markii Khamiistii filimkiisa uu soo baxay 12-kii bishii May, waxaa laga faafiyey xumaanan caadi ahayn. Laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ayaa la siiyey, laakiin 4 maalmood haatan tiyaatarada uu saareen filimkan lacagta nadiifka 100 karoorna uu ka tilaabay. Sidoo kaletana filimkan ogaada waa filim goboleed u suura gasha ganacsigiisa in 120 karoor ku dhowaad uu gaaray dibad iyo dal. Mahesh Babuna awoodiisa filimkan ku gada. Hadda wuxuu dhamaystay 4 maalmood oo weekend qurux badan uu qaatay. Kadib waxaa la eegi doon laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis sidee ayuu isku celin karaa maalmaha shaqada working day. Laakiin waxaa le Mahesh Babu wuu ka fiican yahay markii la fiiriyay Prabhas oo kale. Filimkii Radhe Shyam wuu ka burbur maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey, kadib daadkaa qaaday. Sidoo kale tan wuxuu ka fiican yahay megastarka caanka ee Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan, oo filimkoodii Acharya markii xumaan laga faafiyey asigana maalin koowaad keliya gadmay, weekendigana daadka uu qaaday. Laakiin suldaanka awoodiisa filimka ku gaday, qoysaskana si weyn u garab istaageen. Taasi waxay keentay marka, saaxiibada qiimo badan, weekendiga uu dhamaystay laga soo bilaabo Khamiis ilaa Axad, muddo 4 maalmoode, dhulweynaha Telugu inuu kasoo xaray 104 karoor lacagta gross moneyga loo yaqaan canshuurta kahor. Saa darteed marka achievement weyn u tahay Mahesh Babu oo filimkiisa hal gobol kaliya ku tiirsan in dhulweynaha Telugu kasoo xareeyo 103 karoor ilaa 104 karoor intuu udhexeysa weekendigiisa koowaad. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Telugu kaliya shareka guudna waxay ka heleen 71 karoor. Saa darteed marka Mahesh Babu mar kale wuxuu muujiyay awood ahaan inaan suldaanka loo geli karin. Haddii aan firino ganacsigiisa kale marka la fiiriyo suuqada caalamkana, filimkan 20 karoor ayuu weekendigiisa koowaad ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor ayay ka heleen. Hindi inteeda kaletana filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen dabcan 4.60 karoor. Hindi inteeda kaletana ogaada, af Telugu keliya looga daawada maahane, luqad kale filimkan laguma daawan. Waxay ka dhigan tahay marka worldwide gross dibad iyo dal markii laisku dara filimkan lacagtiisa haatan lasoo daabacayo waxay maraysaa 133.80 karoor ama 134 karoor. Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata keena 4ta maalmood ugu horeyso, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 85.87 karoor ama 86 karoor ayay filimkan ka heleen. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qamada, waxaa dhahnay marka hore waxaa lagu iibsaday 125 karoor. Saa darteed marka filimkan, daawadayaasha qamada, markii la fiiriyo in 86 karoor uu marayo, still waxaa u dhiman lacag inuu soo xareeyo 30 karoor ilaa 35 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon. Laakiin Mahesh Babu awoodiisa way shaqeys marba haddii weekendiga filimkan lacagtan intaan leeg uu keenay oo 130 karoor uu ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, shareka laga helna 85 karoor ilaa 86 karoor uu gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka suldaanka cid ku dhigi karta malahan. Filim xunba hadduu intaan gaarsiiyo, wuxuu la mid yahay Thalapathy Vijay oo kaleeto filimkiisii Beast oo lacag waali ilaa 230 karoor keenay, ayadoo filim xun lagu tilmaamay. Inkastoo Vijay filimkiisa culayska dila ee in qolyaha cajaladaha qabeen 145 karoor ku iibsadeen oo 120 karoor laga, laakiin Mahesh Babu filimkiisa waxaa lagu iibsaday 125 karoor. Haddana dabcan marka la fiiriyo 86 karoor mara, taasoo ay ka dhigantay inuu haysto chance kasto oo filimkan ku badbaadi karo. Horta waxaa le hadda wuu badbaada, average wuu noqonaa, laakiin hit dhammaystiran haddii uu Mahesh Babu filimkan geeyo, waxaa laleeyahay ninkan awoodiisa cid gaari karta mara. Telugu isaga u taliyo. Waa markaan regional keliya Telugu ka hadalna, Andhra Pradesh iyo Nizam keliya ka hadalna waaye, oo ninkan pan India star ma ahane, gobolkaas dabcan awoodda uu ku leeyahay hadda way muuqataa. Marka aragtidiina ka dhiibta Sarkaru Vaari Paata oo weekend qurux badan qaatay. Waxaan sugnaa waxay tahay laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis siduu isku celiyo, laakiin taasi kuma xiran awoodda Mahesh, oo awoodda Mahesh waxay 4ta maalmood ugu horeysa filimka inuu gado, wuuna gaday. Dhinaca kale KGF Chapter 2 ayaa iska socday, ciwaanadan qaadanaya, sababtoo filimkan waxaa le qaybta afindiga marka la fiiriyo weekendigiisa wuxuu qaatay weekendi qurux badan, toddobaadkii shanaad uu guda galay. Sidoo kale tan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 6 karoor iyo barwa weekendigiisa labaad, halka Jayeshbhai Jordaar Ranveer Singh hogaamiye ka yahane 11 karoor, 12 karoor uu soo xareeyay weekendigiisa koowaad. Marka meeshaasaa ceeb ugu filan Bollywoodka in KGF Chapter 2 lacagta uu soo xareyna uu ka agdhow yahay filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar. Filimkan haatan 420 karoor lacagta nadiifka uu ka tilaabay. Sidoo kale tan waxaa la ilaa 440 karoor ayuu gaari karaa qaybta afindiga keliya markii la fiiriyay in Jayeshbhai Jordaar uu sii fashilmay. Toddobaadkan inta ka dhimana KGF Chapter 2 ayaa tiyaatarada heesan doona. Marka Rocking Star Yash waxay ka dhigan tahay pan India starnimadiisa halkii ugu sareysay taagantahay. Markii aan fiirino muddo 32 maalmood filimkan ganacsigiisa halka uu marayo worldwide gross marka la dibad iyo dal, filimkan hadda wuxuu maraa si shaac laga qaado 1200 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kale tana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 587 karoor iyo bar. Saa darteed marka qiyaastii ahayd 1200 karoor wuu gaaray. Wax allaale wuxuu ku darsado waxay ka dhigan tahay targetkii loo qabtoba dhaaf marba haddii 1200 karoor filimkan uu gaaray. Marka awoodda way shaqeysa Rocking Star Yash iyo sidoo kale Tiim ahaan iyo guud ahaan tiimka filimkan, director Prashanth Neel, Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon oo iskaashanaya. Dhinaca kale, weekend qurux badan waxaa qaatay filimka lagu magacaabo Don oo hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan. Waa filim Tamil ah, waxaana u suura gashay weekendigiis waa 32 crore lacagta nadiifka Tamil Nadu inuu kasoo xareeyo. Filimkan daawadaasha madamaha kana Sabdigii ganacsiguu sameeyey 11 crore, wuxuu ka badnaa Axadii oo ku dhawaa 13 crore lacagta nadiifka uu gaaray. Saa darteed marka Don 2 ayraadee Don, filimkan xiisaha badan Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, 32 crore lacagta nadiifka Tamil Nadu kasoo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu keenay ilaa iyo ku dhawaa 37 crore. Ganacsigii suuqada caalamka markii lagu daro, weekendigiis kood filimkan wuxuu soo xareeyay 45 crore. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Hadda kadib meel walba u dhaqaaqa filimka Don waxaa le wuxuu noqon doonaa super hit iyo blockbuster. Atoorahan waqti qurux badan ku jira, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyana ee ahaa Doctor asigana blockbuster ayuu noqday. Dhankaasi Bollywoodka markii aan fiirno, Ranveer Singh waa ku daadat filimkiisa Jayeshbhai Jordaar. Inkastoo Axaddii xoogaa sare kac uu sameeyey, 4 crore filimkiisa uu gaaray, haddana meeluu aadaya ma laha, sababtoo filimkan Jimcadiina 3 crore ku furmay, Sabdigii 3 crore barow keenay, Axadna 4 crore hadduu keenay, waxay ka dhigan tahay wadarta guud filimkan dhulka inuu galay. Shabakada Box Office India waxaa leedahay nin filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar wuxuu ka mid yahay filimada atoorayaasha dhexdhexaadka ama dabcan starska wadaan, kaasoo si weyn u fashilmay, sababtoo cid filas male. Filimkan 12 crore ayuu soo xirana weekendigiis koowaad. Weliba waxaa leeyahay filimkan daawadaasha kamid wuxuu la mid noqday Chandra Gaari Aashiqui Ayushmann Khurrana waday, Jersey oo Shahid Kapoor sameeyey iyo Runway 34 Ajay Devgan sameeyey. Afartan film waxay ka sameyn yihiin 12 crore ilaa 13 crore intuu udhexeysa ayay dabcan soo xareen. Ranveer Singh culeyska haysta waxay tahay filimkiisii wana Editrina uu ka burburay, filimkan dhexdhexaadka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaarne asna wuu ka burburay. Marka atoorahan culeys xoogana saaran sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadaasha kamid la hadalhahay Vijay Deverakonda, actorka lagu magacaabo, kamid ah atoorayaasha lagu jeceliya Telugu, iyo sidoo kale xidigta aanan ka dhicin Samantha, filimka duubista ay ku wadaan Hyderabad lagu duubay, sidoo kale dhankaasi la joogo Kashmir lagu duubay. Hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday in la daawan doono toddobaadka loo yaqaano Christmas week ama dabyaaqada sanadkan, toddobaadka ciidda Masiixi loo dabaaldegayo ay ku beegan 23-ka ilaa 25-ka bisha December ee dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaletana filimkan waxaa loo bixiyey magac ahaan Kushi ayaa loo baxshay. Qushi hore u daawana asigoo Bollywood ah, sheekadaas ma ahan, laakiin magaca keliya ka sameyn yihiin. Waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba Shiva Nirvana. Haatana shaqadiis way socotaa. Si rasmin waxaa shaaca looga qaaday Kushi in la daawan doono 22-ka bishan December, waana filim dabcan regional ah oo Telugu keliya lagu daawan doono. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo Mythri Film Makers ayaa waxay ka yihiin soo saarayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Bollywood ku xilayin, waxaan wakiilanay superstarka caanka Aamir Khan iyo filimkiisa Laal Singh Chaddha in dabcan toddobaadka loo yaqaan Independence Week oo ku beega 11-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya, in filimkan wacdaro uu dhigi doono. Laal Singh Chaddha waxaa la sugaya 4-ta sano ugu dambeysay. Filimkan wuu diyaarsan yahay. Dhowaanaan waxaa laga soo bandhigay laba hees oo dabcan cod dhegeysiya, laakiin muuqaal aan ahayn, waana qayb kamid a xayeysiinta Aamir Khan u sameynay. Waxaa le Bollywoodka haddii KGF Chapter 2 ee sanadkan ku qabsadeen, waxaa la rajaynaya Laal Singh Chaddha inuu ganacsi ballaaran sameyn doono, awoodda Bollywoodka soo celin doono, 400 crore lacagta nadiifka uu gaari karo. Inkastoo qiyaasta xilli hore ay tahay, haddana waxaa le Aamir Khan iyo Kareena Kapoor Khan oo isku imaadeen, Bollywoodka atoore weyn u baahan inuu filma dadka gado. Toddobaadka loo yaqaan toddobaadka dabcan xorriyadda Hindiya ku beegan tahay, probability ixtimaalka filimkan ku gaari kara darajo heer sara aaday u sareysaa. Marka aragti ahaan ma qabtiin in Laal Singh Chaddha oo la filayo 11-ka Agost in la daawado ama toddobaadka xorriyadda Hindiya inuu dabcan gaari karo darajada KGF Chapter 2, sidoo kaletana Bollywood kusoo celin karo awoodda haatan ka lunta, maadaama filimkii Bollywoodka ugu weynaa Dangal 375 crore soo xaray, KGF Chapter 2 uu ka tilaabay oo hadda 420 crore lacagta nadiifka uu sii dhaafay, ilaa 440 crore uu dabcan gaari doono? Saa darteed waxaa le marka Aamir Khan keliya Bollywood score u sameyn jiray. Hadda Aamir Khan waxaa laga rabaa marka inuu Bollywoodkan score u sameeyo, awooddii lagala wareeyay koonfur ka qaadatay KGF Chapter 2 uu kasoo celiyo oo 400 crore uu gaaro, si uu u noqdo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin oo dabcan 400 crore ganacsi aan soo xaray. Waa xujo culus, laakiin waqtigeeda leedahay. Haddii Aamir Khan sheeko fiican uu la imaado, maxaa diidaya? Wuu gaari karaa. Marka waqtigan udeena, hadduu Alla idmo, 11-ka Agosti waxa soo bixi doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.